Qaranka bisay daawan jireenba. Cigaal baa halkaa iska fadhiya. Bismillah, ina carri weliga kartuun ma arag. TV-ga qaranku daawan jira bas. Muuse Biixi, Koodabuur, Haragwaafi, Mujaahid Lixle, Siilaanyo, ina Cali Abubakar, Haragwaafi, Koodabuur, Xasan Geney, Tima Cadde, waa kan Cigaal. Qaranka bisay daawan jireenba. Cigaal baa halkaa iska fadhiya. Bismillah, ina Carte Qaalib, waa ka kaala adugu ka fuji. Weligii kartuun ma daawan, weligii Tom and Jerry ma daawan, weligii taariikh Daarood ma yaqaano, laajadii Isaaquu ku hadlayaa. Qofkan waa qof see wallaahi oo kalaa. Dhulbaanto waa see wallaahi reer waqooyi wey. Qofka see wallaahi baasaboor wuxuu haystaa waddanka uu ka yimida. Qofka Dhulbaantana baasaboor qarankaabuu haystaa, laajada qaranku ku hadlayaa, mujaahidiinta qaranka wuu yaqaanaa. Afar qof oo caana Daarood ma yaqaanaan Dhulbaanta. Weydiiba Dhulbaanta, 25 jirka Dhulbaanta waxaa weydiisaa afar qof oo Daarood caana ma yaqaano. War Farmaajo iyo Siyaad Barre Cabdullahi ismaba dhaafin karaba, qof afraad ma sheegi karo. Haddaad tirahdid Jamhuuriyadda qaranka afar ka sheegna, war mawaalanta. Xitaa Siilaanyo markuu dhashuu yaqaana, Koodbuur timaha baabirku ka jiran jiray waa yaqaanaan. Haye, Cabdullaahi Tuur maalintuu guursaday waa yaqaanaa qofka Dhulbaanta. Siilaanyo way la dabaasheen xitaa ayagoon bad lahayn oo Laasacaano intay keeneen bay baraag kula dabaasheen. Jacayl ay qaranku u qabaan. Nacalad baabiin ku taal. Siilaanyo wallah, Allah u naxariiso, way la dabaasheen. Fiiriyada lahay waan la soo qarxin karaa. Garajaan Garaa Ismaaciil oo Siilaanyo la dabaalanaya oo kor u qaadqaadaya. Nooca qabiilkaasa baa isin roorood qol saaranaya, baa isin roorood caynaya. Ka warran garaadgala qaaraanka? Waxaasa dad caynaya inadeer.
Waa dagaalamaa, Daraawiish baan ahay. Sayidkaas askari u ahayd, askari amar siiyo garaadka surka laga talaba ahayd. Siyaad Baraa kuu shaqaysanayay, Muuse Biixi baa Hawiye awnikiisa. Hay, goormaad xor noqotay? Goormaad qof noqotay? Shalayna Isaaq baa ku maamulanayay, gurigaa kuu haystay. Muuse Biixi baa faras siinaysa, garaadkaagu siinayay, ka madoobina duurku wareegayay, kacasna waa ku wareejinayay. Maantana Xasan Sheekh waad ku wareejisay, daraadna Sayid Cabdullahi Xasan baad ku wareejisay.
Ciyaal yaryar oo dumar iyo rag balahoo lagu yidhi dadka caahaya oo malaa lacag lagu siiyo, dadka qaar baa lacag baa lagu siiyahay. Qaylada dadkaa ka yeedhaysa, bal dastuurka la bedelay maxaa iyaga ka galay? Kii hore yaalayna waxma tarayn oo uma hiilinayn, ka hadda la qorayna u hiilin maayo. Dad habaaran oo inkaari ku dhacday oo isir xun ka soo jeedaa tihiin, oo aad iyo aad meel xun dad ka soo jeedaa tihiin, biyo xun baad ka abuurantihiin haddaad maanta tihiin. Sidiinaba gebigiinoo biyo xun baad ka abuurantihiin. Inta aad nooshihiin wiil Soomaaliyeed oo asaagiina uunbaad durbaan ka daba tumaysaan, markaasuu aakhira idinku shubaya. Maxaa idinka idiin diinaa durbaanka idinku tumataan? Miyaadaan idinku dad ahayn? War ummadda tan xaggee, ummadiinan xaggee, maxaa idinku dhacay? Ummadiina tan sidan aad ahaan jirteen, maxaa idinku dhacay? Miyaydaan idinku dad ahayn oo bini aadanka la mid ahayn? Waxa asaagiin ku himiloonayo ama ku riyoonayo maxaa idiin diiday idinka? Miyaydaan idinku ummadda lamid ahayn? Ma second citizen baa tihiin? Intaad maalin walba nin shaar soo tashay u feeraynaysaan ee dhuxusha aad ku feeraynaysaan idin gubayso, miyaydaan idinku rag ahayn oo aydan bini'aadanka lamid ahayn oo waxa rag ku himiloonayo aydan ku himiloon karin? Maxaa idinku dhacay? Waarnimayahow, isla yaaba, wax badan baa idinka khaldan, isla yaaba. Anigu awal horeba waan idin aqaano, ciradaas waxaa igaga soo baxday Nugaal, laakiin wallaahi waxaan ciilkeed u daynayn, ciilkeed wuxuusan ii daynayn sida cid waliba idin ogaatay, cid waliba sida idin ogaatay baad ciilkeed u daynayn. Ee anigu awal horeba waan idin aqaanay.
Oo labada ka madow iyo kacday, midna uu harti u qayladhaan u dirsado, midna uu dhaho inaga daaya kii Isaaqa jeclaa, inaga daaya nagu xanaaqeen, iska xorama noqonaysaa. Yow, qof noocaasaa tahay, taariikhna ma sheegin kartid. Taariikhdaadu waa sayidkaa garaadkayga dilay. Taariikhdaadu waa Muuse Biixi baa hoobiye la dhacay. Taariikhdaadu waa kal shaaraa kaara saartay, qof mar walba la laynayey oo la dulminayey oo dulmana ah oo weligii la dilaya baa. Anigu nin weligii tilinayay baa gacanka badda cas iyo badda madooba labada badba kaga gooshiyey. Wax.
Laynayay isagu laga gebiyey guri aan leeyahay. Shirf Xeeryaamo, nin baharsanaa tahay, nin reer naalayaa tahay, nin maanta sandaladii Dhulbahantaa baa tahay, nin reer garaada baa ahay. Guri mitir aan deganahay aniga caawa Isaaq ma haysto. Ceeri gaabana adaa ku kaajay, ka soo cararay meesha waqdariya waa isku haysanaa. Dee anigu shalay tole ceerigii waa ku dagaalamay, adigu kaadi baa leecaday, waad ka soo oroday. Haddaad dagaalamto maxaad uga timi? Meelaan gaar u dego, meel shimbiraal oo kale, dawac oo kale, Xingalool oo kale, damalaxagar oo kale, meelaan gaar u dego Isaaq igama qaadaniyo. Orod bal caynamaa inaga maqane. Xeryahaad sheeganayso, ku faanayso, iyo darwiishnimada aad sheegayso iyo dagaalka aad sheeganayso, car Caynama kusoo dhici, carsaa u dhaqaaq, car dhaqaaq bal. Dib gabay ma dabqatid miyaa? Gabayada gabdha yaryar oo ilka cascaso Habar Jeclaa baa ceelka dul taagan oo magaalada duubaya oo le 80 sano ka hor baad ka tagtay, 70 sano ka hor. Hay, adna waxaad ku faraxsan tahay, waa anoo hadaaftima ku faraxsan ama baran, anoo hadaaftima ku faraxsan inaan Harti ila xoreeyo. Keligii ma Harti baad libinka dhiganaysaa, ku faanaysaa, balada lagugu buunbuuniyey saa u
Qodobo doorasha noqon doontaana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa xaqiijisay in uu dhaawacmay islamarkaana la bartilmaameysaday hogaamiyihii cusbaa ee dalkaasi Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey weeraro xoogan oo lagu qaaday magaalada caasimadda ee Teheraan ayuu ku dhaawacmay Mujtaba Ayatullah Khamenei, oo ah markaasi ninkii bedelay Khameneigii markaasi weynaa oo gebi ahaanba isagoo la dilay isbuucyo ka hor. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira isagoon dhaawaca soo gaadhay markaasi inta uu la egyahay iyo gebi ahaanba xilligan xaaladda ka taagan waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale dagaalku uu maanta noqday markaasi mid sii laba jibaarmay, xitaa waxaa kusoo biirtay markaasi Kuuriyada Waqooyi Pyongyang oo gebi ahaanba sheegtay inay garab taagan tahay dowladda dalka Iiraan, sida markaasi ay xaqiijisay. Waxaan eegi doonaa war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi oo aad markaasi gebi ahaan Mareykanka loogu gebi ahaanba canaantay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo weliba qaabka ay Kuuriyada Waqooyi ugu soo biiri karaysa dagaalkan, haddii ay kusoo biirtana sida uu xaalku markaasi uu noqon karayo. Kim Jong Un waxa uu leeyahay markaasi waxaan doonayaa dagaalka Mareykanka iyo xulafadiisa markaasi inaan arko, waxaana uu ku tilmaamay dagaal gardarro ah gebi ahaanba weerarka ay Mareykanka ku qaadeen waddanka Iiraan. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey gantaaladu ay ku hoobanayaan oo weerarada markaasi aad loo sii laba jibaaray lagu qaadayo wadamada Khaliijka iyo kuwa markaasi gebi ahaanba wadanka Israel. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay magaalada Tel Aviv oo sida roobka ay ugu daadanayaan gantaalaha ay soo tuureyso dowladda Iiraan. Wararka ugu dambeeya markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo weliba maanta waxaa la filan karayo. Maanta waa maalin aad markaasi u adag. Qaramada Midoobey waxay ka hadashay markaasi gacanka Hormuz oo la xidho in uu dunida gelin doono markaasi xaalad aad u adag, waxaana ay ka digeen gebi ahaanba in gacankaasi la taabto. Iiraanna waxay ku hanjabaysaa gebi ahaanba inay albaabada isugu dhufan doonto gacankaasi Hormuz, waxaana ay Qaramada Midoobey sheegtay haddii la xidho in xaalad daran markaasi ay geli doonaan gebi ahaanba caalamku. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dhanka Somaliland wararka naga soo gaadhaya. Waxaa Somaliland gebi ahaanba loo yeedhay saacadihii ugu dambeeyey afhayeenkii jabhaddii Buurta Gacan Libaax, oo ahayd markaasi jabhad samaysantay xilligii gebi ahaanba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse lagu riixayay markaasi ama gebi ahaanba loo saarinayay inay xiriir la leeyihiin xisbigii waqtigaasi mucaaradka ah, haddana muxaafidka ah ee Wadani. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan gebi ahaanba in laga hortago arrimo ay ka cabsi qabaan in lagu soo maleegayo meelo kala duwan oo gudaha Somaliland loo soo waaridayo. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaas la xiriira ayaan eegi doonaa iyo weliba dadka ilaa iyo hadda xidhan iyo xukuumadda Somaliland tuhumada ay qabtay ee la xiriira in ay jiraan qorshayaal lagu soo maleegayo Muqdisho iyo Jabuuti. Waxaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira dagaal xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xawaadli. Waxaan eegi doonaa dagaalkan iyo gebi ahaan khasaaraha uu geystay iyo sida markaasi xaaladdu hadda ay tahay. Iyo sidoo kale Soomaalida Mareykanka oo sheegay in ay maxkamad la korayaan gebi ahaanba markaasi Donald Trump, maxay ku haystaan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo ganacsade Soomaali ah oo caan ka ahaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isliina guryo badan ku lahaa, ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, iyadoo qoyskiisa ay raadinayaan iyo weliba markaasi ehelka u dhow iyo guud ahaan Soomaalida ku dhaqan Magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Ganacsadahaasi la leeyahay ayaan eegi doonaa, iyo weliba ganacsadahan lagu magacaabo Cabdi Caydiid, islamarkaana kule markaasi dabaqyo badan gudaha xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay, ayaa la waayay habeenkii Jimcaha, markaasi galabnimadii Jimcaha, sida wararku tilmaamayaan. Ilaa iyo haddana lama hayo meel uu jaan iyo cirib dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Iiraan. Iiraan waxay xaqiijisay in la bartilmaameedsaday hogaamiyihii cusbaa ee dalkaasi, Mujtaba Cali Khamenei, oo ahaa markaasi ninkii bedelay Ayatollah Cali Khamenei oo la dilay markaasi isbuucyo ka hor. Waxaana Mujtaba Khamenei Mareykanku uu hore u sheegay in ay bartilmaameysan doonaan haddii gebi ahaanba uu qaadan waayo waxyaabaha iyo weliba qorshayaasha Mareykanka ay ka damacsan yihiin wadankaasi Iiraan. Dowladda Iiraan ayaana xaqiijisay in dhaawac uu soo gaadhay markaasi Mujtaba Khamenei. Wararku waxay sheegayaan in dhaawaciisu uu u badayay markaasi qaarka dambe ama lugaha markaasi ay dhaawacyo kasoo gaadheen, islamarkaana xaaladiisu hadda lagula tacaalayo mid kamid a cusbitaalada ku yaala magaalada Teheraan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa dad badan markaasi ay isweydiinayaan: Iiraan maxay u difaacan lahday markaasi hogaamiyaasheeda? Maxaa gebi ahaanba dayacay markaa amniga hogaamiyaasha wadankaasi Iiraan, iyadoo Iiraan la ogyahay in ay sameysatay ama ay weerareysa markaasi Mareykanka oo iska dhicinayso, ka qaarad ka qaaradna markaas ay kula dagaalamayso? Haddana maxay u difaacan ladahay markaasi raggii mudanka u ahaa ee gebi ahaanba indhaha u ahaa ee horboodayay, ayaa gebi ahaanba ay dad badan isweydiinayaan. Wararku waxay sheegayaan in laba qodobba markaasi ay ugu waaweyn yihiin ilaalin la-aanta markaasi hogaamiyaasha, in Iiraan aysan ahamiyad badan siineyninba marka la eego hogaamiyaasheeda, hogaamiyaasha laftooda markaasi inaysan naftooda markaasi ka taxadaraynin oo aynan ilaalinaynin ayaa lafteeda markaasi la tilmaamay. Iiraan waqti badan ma gelinin gebi ahaanba sidii loo ilaalin lahaa madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan, sidii loo ilaalin lahaa markaasi ma aysan gelinin waqti badan. Waxaana ay aaminsan tahay aaminaad ah in gebi ahaanba qofka dhimanaya in uu shahiid yahay, shahiidna markaasi inuusan isqarinin oo uusan ka cabsanin geerida ayaa markaasi gebi ahaan wadankaasi Iiraan ay ku socdaan, taasoo keentay in markaasi la bartilmaameedsado oo waqtigii la doonana markaasi la dili karayo. Sidoo kalena sirdoonka wadanka Mareykanka ayaa aada u jooga gudaha wadankaasi Iiraan, haddii ay noqdaan ama ay iska dhigaan wariyaal, haddii ay nooc kale markaasi noqdaan oo xitaa ay soo raacaan Ruushka iyo wadamo kale, waa aad ayay u joogaan markaasi sirdoonka dalkaasi gudaha wadankaasi Iiraan. Haddii ay iska dhigaan xitaa saraakiisha ugu sarreysa ee wadankaasi, oo iyagu gebi ahaan qaarkood la tilmaamay inay xitaa Mareykanka u basaasi karayaan. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa loo aaneynayaa in madaxda Iiraan ee la bartilmaameysanayo ee leela helaya markaasi bartilmaameedka inay gebi ahaanba u sabab tahay, iyagoo amnigooda uu dayacan yahay, oo markii hogaamiyuhu is ilaalinayo waxaa og keliya meesha uu joogo laba qof, saddex qof ayuunbaa og markaasi ilaalo gaara u ah, inta kale markaasi ma oga. Meelo badan ayaana loo sheegay markaasi in la ilaaliyo hogaamiyuhu markii uu bartilmaameed adag markaasi uu yahay. Meelo badan ayaa laleeyahay wuu ku sugan yahay ee hala ilaaliyo. Xitaa ciidanka madaxtooyada waxaa loo sheegayaa in madaxtooyada joogo oo ay ilaaliyaan madaxweynaha markaasi qofkii mas-uulka ahaa. Ciidan kale waxaa loo sheegay inuu gurigiisa joogo oo halkaasi ku ilaaliyaan. Kuwo kale waxaa loo sheegay in magaalo kale markaasi uu joogo oo halkaasi ay ku ilaaliyaan. Si loo jahwareeriya marka, laba qof, saddex qof ayuunbaa og meesha uu ku sugan yahay hogaamiyuhu. Marka Iiraan sidaasi ma aha ayaa laleeyahay, taasaana keenaysa gebi ahaanba in si fudud loo bartilmaameysto. Dhinaca kale, wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa saacadihii ugu dambeeyay dagaalka si lama filaan ugu soo biiray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi, Pyongyang, ayaa sheegtay in howlgallada militari ee Washington iyo Tel Aviv ay markaasi ku qaadeen Iiraan ay yihiin dagaal gardarro ah oo aan la aqbali karin sinaba, islamarkaana ay muujinayaan waxa markaasi ay ku tilmaantay habdhaqan awood sheegasho ah oo Mareykanku uu wado. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay garab taagan tahay Tehraan oo ay waqtiga adag markaasi la wadaagayso dareenkeeda. Arrinkaasi ayaa loo arkay markaasi gebi ahaanba in Kuuriyada Waqooyi ay si toosa xilligan u muuqato in haddii Iiraan la gilgilo oo xaaladdu ku xumaato inay tahay ama ay leedahay waan kula socdaa ama gebi ahaanba waan kula jiraa ama waan ku garab taaganahay, la soco, taasoo noqon karaysa markaasi in xitaa haddii Kuuriyada Waqooyi ay kusoo biiri karto dagaalka ayaa la leeyahay, oo Mareykanka loo sii sheegaya oo laleeyahay Iiraan waan taageersanahay, waana la soconaaye, sii ogow oo isku sii tasho. Xaaladdu markaasi way xun tahay ayaa laleeyahay haddii Iiraan iyo Pyongyang ama markaasi Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka iyo Shiinihii markaasi ku dhinac maraan Mareykan, waa loo yaabaa cidda ugu tashanayana markaasi Waa qaaradda Yurub oo iyadii markaasi xaaladeedu xun tahay oo waxba haysanin, NATO iyo sidoo kale gebi ahaan Israel oo ciidamadeedu ay kooban yihiin. Arrimahaasi kala duwan ee tilmaam markaasi gebi ahaanba in xaalad halisa ay gelin karayaan caalamka. Qaramada Midoobey waxay ka digtay in gacanka Hormuz la taabto. Haddii gacankaasi la taabto, waxay sheegtay Qaramada Midoobey in gebi ahaanba xaalad aada u daran ay dunidu geli doonto, oo dhinaca maciishada iyo gebi ahaanba shidaalku in ay cirka isku shareeri doonaan, iyadoo Qaramada Midoobey ay sheegtay in haddaba dunidu ay ku jirto guud ahaanba maciishadeeda oo aada u sareysa iyo xaaladda nolosha oo markaasi aada usii adkaanaysa meelo badan oo kamid a markaasi caalamka, sida Qaramada Midoobey ay xilligan tilmaamayso. Waxaana ay sheegtay haddii markaasi lasii xidho markaa gacankaasi Hormuz inay noqon doonto musiibo bini-aadantinimo. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Somaliland, xukuumadda Somaliland ayaa bilowday raraaqyo xoogan oo ku aadan gebi ahaanba in laga war helo ama lala socdo markaa raraaqyada dad gaar ah oo gudaha Somaliland markaasi jooga. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey loo yeedhay oo xarunta CID da tegey afhayeenkii hore ee jabhaddii Buurta Gacan Libaax markaasi gashay xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halkaasi oo dagaalo ba-an ay ku dhex mareen ciidamadii booliska ee xilligaasi markaa, oo gebi ahaanba dagaal adag uu dhex maray. Jabhadaasi oo loo aaneynayay markaasi ama lagu riixayay in ay waqtigaasi taageersanaayeen, sida iyaguba sheegeen, xisbiga mucaaradka ee Wadani ee haddana muxaafidka ah, ayaa waxaa berihii ugu dambeeyeyba laisla dhex marayay in xukuumadda Somaliland ay dadkii ama raggii markaasi waqtigaasi buurta ku jiray ee ciidanka laayay ay markaasi xilligan maamuus weyn u sameysay, kuwii banaanka joogay ee brobagandada iyo duminta Somaliland ka shaqeynayana ay hadda ku yihiin markaasi halyeeyo gudaha Somaliland, dadkii xilligaasi Somaliland difaacayena ay hadda xabsiyada ku jiraan qaarkood, oo gebi ahaanba arrinku isbedelay, taasoo aada loogu eedeynaya xukuumadda ayaa saacadihii ugu dambeeyay laga tallaabo qaaday. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in cid walba oo dembi Somaliland ka gashay ama hadda ka gelaysa ama qorsheynaysa in gacan bira lagu qaban doono, cidnana markaasi aynan gebi ahaanba qaadanaynin markaa iyadu card free ah oo aan waxba lagula hadlaynin. Waxaana Somaliland ay ka hortegaysaa, sida ay sheegtay markaasi, qorshayaal khatar ah oo lagu maleegayay Muqdisho iyo Jabuuti oo la xiriira gebi ahaanba Somaliland iyo sidii loo khalkhal gelin lahaa. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, dagaalo xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeelle, oo markaasi ay dagaalo xoogan ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo kooxaha argagixisada. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaaraya qeyb ka ah Soomaalida Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen inay maxkamad la korayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaana Soomaalidu ay u muuqataa inay ku haysato berihii u dambeeyeyba weerarada aadka u xoogan ee uu kusoo qaaday Trump. Udoodayaasha xuquuqda soo galootiga ayaa maalinta Isniinta dacwad rasmi ah u gudbiyey maxkamad, iyagoo doonaya inay is-hortaag ku sameeyaan qorshaha maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu toddobaadkan soo socda ku doonayo inuu meesha uga saaro sharciga magangeliyada ee ogolaanaya in ku dhowaad 1,100 Soomaali ah ay si sharci darra ugu noolaadaan ugana shaqaystaan Mareykanka. Dacwadan oo ay si wadajir ah u gudbiyeen afar qof oo muwaadiniin Soomaali ah iyo weliba laba hay-adood oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si toos ah uga hor imanaya go-aanka waaxda amniga gudaha ee Mareykanka oo ay markaasi ku baabi'inayso sharciga badbaadada kumeel gaarhka ah ee TPS-ka loo yaqaano ee la siiyo soo galootiga Soomaaliyeed, kuwaasi oo madaxweyne Trump uu federaalka dhowr ama guud ahaan fagaarayaal dhowr ah uu si weyn uga ceebeeyey, hadallo xanaf lena markaasi uu ku duray Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh.
Ayay taariikhdii Somaliland from 1960 26 June oo dhan oo dee qoran oo ma garanaysaa. Dee inagu waxaan dijoor bay nahay, dalkeenna qaranimu qaato, dee dowladda Ingiriis ayna siisay. Marka waa dijoor bay nahay oo dee sharciyaddii wuxuu ku jiraa dee library meel kastaba wuu yaallaa moogta, sharciyaddii dee nalaku siiyey moogta, sovereignty nalaku siiyey. Marka baabuur bay soo koraysay, dhowr baabuur, magaalada meel London, heart of London, meel aanay geynin ma jirto. Marka nimankaasoo kale waa dhalinyaro, waa niman professionala, waa second generationkii iyo first generationkii. Lacagay iska qaadaan, budget bay leeyihiin, dee adnaa u tima oo dad badan baa u yimaada. Marka horta runtii inagu meesha reer Somaliland ay ka dhisan tahay waa qurba joogta, ama ha joogaan Scandinavianka ha joogaan, Maraykan ha joogaan. Maraykan wadiga arkay dee shirar bay ku qabtaan waaweyn. Marka yeelkadeeda insha Allah dalkan waa dalkeenni weeyaan. Meeshaasun baynu u soconnaa oo waxa weeyaan Meel kale oo aynu Ilaahay dee inuga uumay ma jirto, meeshaasu Ilaahay inugu uumay. Wixii inaga xunna waynu hagaajinaynaa biidni Illaahi kariim, waynu hagaajinaynaa. Nin kastoona aduu waxaad samaysaa, nin kastoona xukuumadda maanta jirta dee haddaad galagala la leedahay, dee wixii khaldana kuu muuqda u sheeg, ama telefoon ugu sheeg ama qoraal kale ugu samee. Marka Cabdiraxmaanna dee nin dee qurbaa joogay buu ahaa oo dadka runtii aad ugu xidhanna wuu ahaa. Reer Somaliland way u abaalgudeenoo 65% baa dee doorashadii la siiyey. Marka runtii waa inuu dee abaalkii celiyo Cabdiraxmaan. Runtii wuu ku dhiireeday aqoonsiga, wuu ku dhiireeday aan Israa'iil la gallay, wuu ku ammaanan yahay runtii, waan ku ammaanaynaa. Laakiinse kolley dee in wax badan la saxaa fiican. Anu wax leeyahay wax is hagaajinno, aynu hagaajinno, waxba yaynan iska duminine, wixii naga xun aynu hagaajinno, rag iyo dumarba. Macni waa waajib ina saaran weeyaan, moogtahay. Waxbaan idiin sheegayaa oo kale idinku daraya, intaan idinku daraya. Dowlad baa jirtay, dowladdan Ingiriiska hadda haysta Labour baa la yidhi, dowlad baa ka horeysay 2010kiiba dalka qabtay, 2009kiiba actually yimaadeen. Ugu yaraan shan wasiir baa isbedelay. Ninkii ugu horreeyey ee ugu waqtiga dheeraa waxaa loodhan jiray David Cameron. Ninkii ugu dambeeyena wuxuu ahaa nin loodhan jiray Boris Johnson oo aan siyaasi ahayn. Nin buu ahaa weriye ah oo waraaqaha wax ku qorqora oo weliba been ka sheega qoraaladiisa. 10-ka qoraale essay uu sameeyaba toddoba loodhan jiray sax maaha, soo hagaaji, laba laga qaadan jiray. Ninkii caynka ahaabaa markii dambe dalkii dhammaa prime minister ka noqday. Waa ninkii kalifay in Brexit laga saaro. Markii dambena lacag 400 bilyan gaadhaysoo daynu geliyey dalka, oo markii Covidka yimid buu dee magaranaysaa u kiilun moogtay niman xisbigiisa ahaa oo dee iska dee kind of mafia iska tuug ahaa. Marka horta runtii dowladuhu qaarna waa high quality, qaar waa low quality, qaar waa dhexdhexaad, noocba nooc. Laakiinse inagu taasaynu ka mid nahay oo dowladdii Ingiriiska arkaysaba dee ninkaasa ayaa hantahadhubla ka dhigay hantahadhubla. Maanta Trump ood arkaysaan oo dee ninkaa waana qacda ah Maraykan fili maayo dee inuu waxa la islaa ilaa 100 sano sii joogaya Maraykan ama 50 sannadood. Fili maayo inuu 10 sannadood dambe sii joogaya Maraykan, hawadu ka baxaya qudhiisu sidii rag hore ka sheegeen. Marka inagu aynu isdooranno ninkeenna ugu cajaa'ibsan ee ugu caqliga badan leh ee wax qabsan karaya, wax noo qaban karaya, ninkaasna codka siina insha Allah next time haddii Ilahay ka dhigo. Waan soo celiy inadeero.
Waa mahadsan tahay. Ma isku filana ma joogtaa ama
Haa, waan joogaayo.
Haa, anna waan joogaay, anna waan joogaay.
Johanay- Haa. Johan baa kaa horeysa adiga, markaadna wuu ku imanayaa.
Horta isku filan de waan isku filan, waan ka xoogaa mar kastaba mogta.
Dhulkaadii walaalo ila habeen walba na hor istaagi maysid.
Xalay baad ka xoogtay. Saf baa lagu jiraa.
Xalay baan kaa xoogaa, caawana igu darday.
Maya, maya, inaad era iska fadhiyo insha Allah. Sug waqtigaaga sug. Cabaar baanu fadhinaa annagu, waa dad badan baanu sugayno, kolba qof hadlaye. Waxa weeyaan horta aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxa weeyaan ilma adeerayaal, Somaliland arrimaha gudaha marka la idhaahdo xaalado adag bay ku jirtaa. Xaaladda ay ku jirtaana waxa weeyaan maanta dalkeennii oo abaaraysan, oona abaartaa wax alaala waxay dowladdu ka qabatay oy ka caawisay shacabkii aanay jirin. Waa midda labaadee, shacabkii oo bilaa macni lagu soo xidhxidhanayo. Maanta laba kilib baa laysu soo agdhigay. Nin reer Awdalahoo siyaasi ah oo xilligii Muuse Biixi Cabdi maxay ahayde ay ka hadlaya deegaanka uu kasoo jeeday Awdal inay wax ka maqan yihiin, inta ay lahaayeen inaan sadkoogii la siinin, in maxay ahayde dulqaadkooga ay dowladnimada ku dhisan tahay, waxyaaba fara badan oo noocaasa ayaabuu ka hadli jiray, ayay ka hadlaan inta badanna dee reer Awdalo waad aragteen markay doonayaan dee inay xukuumadda mincaaradaan amba ay doonayaan dee inay wax sheega, wax jira ay sheegaan oo dee tabanayaan. Maanta waxa dhacday in sidaasoo kale nin siyaasi u soo baxayo reer Awdale arrimaha arrimo lamida buu ka hadlay oo uu yidhi xisbigani heshiiskii uu nala galay ee uu yidhi reer Awdalow anaa idiin fulinaya, heshiiskii waxba kamuu qabanin. Markaa wuxuu soo hadal qaaday waxyaaba fara badan oo dee awalba ay odhan jireen oon loo xidhi jirin. Maanta ninkii iyo wariyihii wareysanayayba jeel baa lagu riday, lamana xukumin oo maxkamad lama soo taagin. Waryaada, marka dhalinyaradii laga tago tiktokerka ahaa, sheekadu halkaasay maraysaa. Wax yaroo iska basiida buu xadhigi noqdayba simbal. Haddaabad hadasho dalaq xabsigaad dhex taagantay weeyaan.
Totalisba xitaa cabasho ma soo gudbin kartid ayaaba xaaladaasi dalku u maraya. Markaa xaaladaasi caburinta intaa leegi, dalkani miyuu ku hagaagayaa mise wuu ku dumayaa? War dalkani siduu u dumi lahaa adeer laga shaqaynayaa. Runtaynu isku sheegaynaa, ictiraaf baynu helnay, ictiraaf baynu helnay. Wax allaala wax kalood soo raacinaysaan ma jirto. Ictiraaf baynu helnay ayaad bulshadii iyo shacabkii dhegaha iyo indhahaba kaga qaateen. Ictiraafkan la helay muxuu soo kordhiyey? Awood ii fiisa baajisa ma leeyay? Ictiraafku muu naga xidho diyaaradahan ii fiisaha la yidhi la-aantood ma soo qaadan kartaan? May heshiis la soo galaan dowladdii ictiraafka ku siisay oo yidhaahdaan waa inaad noo samaysaa diyaarad waddankayaga toos uga rakaabsato, ka qaada rakaabka, rakaabkana noo keenta? Heshiisyada noocaas maxay soo geli kari waayeen? Ictiraafku muxuu shaqayn waaye? Wuxuu tari waaye? Awood muxuu yeelan waaye? Ictiraafka ma shacabkunbaa la iskaga seexinaya? War annagu intaa ictiraafku mayna, wax kale meeshan uma hayno. Ciidan madaniyaanu qaramaynay. Intay kusoo arrimaha gudaha marka loo soo noqdana waxay la shir yimaadaan ciidankii madaniga ahaa eanu qaramaynay. Ciidanka madaniga ah dhaqaalihii Ilaahay baad adduunka kaga soo qaadatay. Ciidan baanu qaramaynaynaa, dhaqaalana siiya, boorsooyin lacagabaad kusoo guratay. Ciidan baanu qaramaynaynaa, adaa ku faa'iiday oo dhaqaalo kusoo helay, shalayna adaa kursiga ku fuulay. Runtaynu isu sheegaynay. Midda labaad waxa weeye, waxaa yidhi nirig hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Kursigan inaadeer marka horeba waxa lagu yimid waa markoogii. 30 sano reerkaasi kursiga kumay fuulin. Inaadeer waa markoogii iyo 30 sano kursi may arag ayaabaa kursiga lagu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro reerkiisu hadday dhammaantii dalka ay bililiqaystaan iyo hadday afduubaan iyo hadday dadka siday doonaan ka yeelaan, markii horeba reernimaad ku keenteen kursiga, kumaydaan keenin dowladnimo iyo haykal dowladnimo. Runtaynu isku sheegaynaaye, waa markoodii iyo 30 sanay dalka ka maqnaayeen ayaa lagu keenay. Dee Gadabuursinaha lagu keenay iyo Ciisana iyo Isaaqa kalena waa markayagii. Adeer wax ma idiin sheegnaa, riyaynu ku noolnahay. Wallaahi anu waxaan aaminsanay reer Shaqi Saxaaqo weligeen baa layna odhan jiray riyaad ku nooshin. Anigu laakiin maantaan aaminayba dee inaynu riya ku noolnahay. Waxaynu ku jir dabaqyaynu dhisanaa, habeenoo dhan dabaqyaynu dhisaynaa, dabaqana waxba kama jiraan. Marka ilma adeerayaal, dowladnimada nidaamkeeda iyo haykalka iyo magacay lahayd iyo quwadday dowladi lahaan jirtay dib ha loogu soo noqdo. Reerba iyo dowladnimana meel ma wada istaagaan. Dadka qaarkii in xadhigga lagu guro, lagu guro, lagu gurana inaadeer mas xal ma noqonayso. Ma fahanteen? Markaa runtaa laysku sheego, runta ha laysku sheego, xaqiiqadana laabta ha layska saaro. Dadka dalka hogaaminayana haddii aad u suubasalaxdana way wanaagsan yihiin, waxba ma xuma, wax waliba waa okay. Dee wax waliba waa okay, runbaaba isu mood qaadanayaayo, wax walba siaad u wadaaba saxa buu tahay is odhanaya. Marka ilma adeerayaal, dee dadka hala dhiiri geliyo. Waad arkaysaan xaaladda dalka ka taagan, indhaha ha iska qabanine, hala dhiiri kada kada kada, halkaa ha gelina, ka joog, ka joog. Maxaa looga joogaya hablaha xidhanoo xaqiiqo ah oo 3 wiig ku xidhan oon lana xukumin? Maxakamad weli alaankaa lama soo taagin. Ubax waa gabadh hooyo ilma haysata, xaq miyay u leedahay? Ma dhiig dad bay gashay? War ma qarankay waxaan ku idhi soo jaajuustay? Maxaa sababta ay 3 wiig ugu jirta xabsiga iyadoo hooyaa? Sababta waa maxay? Een maxakamadna dembi loo waayey, kiis baa loo waayey. Maxakamadii laba jeer baa la geeyo, wallaahi kiis qabta oo lagu xukumaa la waayey. Alaankaana kiis baa loo raadinayaa. Somaliland waa meesha noocaasa ee kiiska lagu samaynaya inta xabsiga lagugu rido bil iyo 2 bilood iyo 3 wiig iyo ka badan ayaa kiis iyo dembi lagu raadinaya lagugu xukumo. Marka in adeer taasaynu dowlad u noqonaa. Dee waad ku mahadsantihiina, ku socda. Kolba reerkii haystaana dadka dhakada ha kaga kaajo. Ku socda.
Aan malanaya oo markaygii arcaabiyo miyaa layga horeeya? Inaad aad baan idiin salaamaya.
Haa, inaadan waa lagaa horeeya. Johanay, ka soo bax.
Ya ar Johana, Johana ah.
Weliba xaggaad u degdegtaa horta inaadeer? War qolkan marka anigu laga hadlayo saf baa la galaa. May maqlaysaa inaadeer?
Dhalaas qoray baa ka horreysay. Caabow, dhalaas qoray ayaa ka horreysay.
Oo kubraa kuwii ugu dheeriyey dee waan seexda anugu hay hay inaad.
Iga horreey.
Haa, Johan miyaad siiyaa Johanay?
Dee basii qofkan degdegay.
Haa, qofka degdeg ilaa waa mahadsantahay Johana, 100%. Wareedhaa dowladnimadu wax aayar la iska gaaro maaha. Horta waan idiin sheegaya, wax aayar un iska imanaysa dowladnimadu maaha. Dowladnimadu Waa loo soo halgamaa, waa loo soo baaba'aa, waa loo soo dhintaa. Halgankii SNM waa garanaysaan inta naf u soo baxday inta. Haddaba dhismaha dowlad marka xorriyaddii la helo ee dowladnimadii iyo calankii la taago laftigeedu wax fudud maaha. Xadhig bilaashaa iska imanaya, dil bilaashaa iska dhacaya, ilaa xeerarku rakibmaan oo waxaanu kala rasaysmaan. Qofaan ha u fadhiin inay dowlad wax walba kala tuurto. Qabyaaladii baa iyaduna dhinaca soconaysa. Qabyaaladiina iyaduna de wax weeyaan buddhigeena weeye, buddhigga ama xeerarka ay inta badan wax kala wadaaba waa iska qabyaaladba weeyaanoo waa markayagida. Mar marka iyaduna ma jirta reer la idhaahdo reer hebelo lem waa markayagiye ninkan siyaasiga ah ayuunbaa doonaya inuu sallaan ka dhigto, taana waynu isla garanayna. Marka waxa weeyaan ictiraafkuna waxba badan muu soo dee wuu imanayaa oo dalkiina
In adeerow, aan su-aal ku weydiiyo. 35 sano, 5 sanoba ka jar, 97-kii wixii ka dambeeyey waxaynu sameynaynaa haykal dowladeed, nidaam shuruuc baynu sameynaynay, hay-adihii dowladdaynu dhisaynay. Aynaga aan iskala dhacdhacno, dhaqaale darro ha jirto, tamar darro, aqoon darro, isfahan la-aan, qabyaalad iska jir, waa iskala dhacayno, waan soo wadi. 35 sanaynu maanta maraynaa. 35 sano wax badana waynu dhisna, miyaanay ahayn? Ilaa hay-adihii waynoo dhisan yihiin, shuruucdii wax badani. Xukuumadda maanta joogtoo kale inaanu halkaa shuruucdeenni iyo sharcigeenna sii adkayno, wax ku sii darno, hormarayno, ka sii shaqayno, maraadkeennaynu dib u raacayna maalin kasta.
Way tahay Ma inaadan way tahay, laakiin 35 sannadood laguma gaari karo dowlad dimuqraadiya oo wax walba ma garanaysaa ka dhamaystiran laguma gaari karo. Dowladnimo buuxda oo xeerku sarreeyo, eeg, dowladnimadu wax kalaba maaha, xeerku waa inuu noqdaa waxa u sarreeya kow, oo eexdu meesha ka baxdaa, qabyaaladu meesha ka baxdaa, oo wax waliba meesha ka baxaan, oo xeer waxaan ahayn adiga iyo qofka waa in xeer idin dhexeeya, laakiin oo qofkuna uu ahaadaa oo la gaadhaa heer uu qofku noqdo qof oo aanad qabiil noqon. Iminka weli qabiil baynu ka hadlaynaa, waa in qabiilkanu meesha ka baxa. Marka saddex waxay qaadanaysaa 35 sano soo maaha, 70 sano kale ku daro 100 sano dambe. Markay 100 buuxsanto Somaliland waxaan hubaa.
Marka Sidee baynu u qaadanaynaa haddaynaan kaba gudbayn oo ka shaqaynayn?
Maya, waynu gudbaynaa, maya, waynu gudbaynaa waynu caabiyow.
Waxaad ka suginaada waxaad ka shaqaynayso aad isla suginaada, waxaad isleedahay aad ka shaqaysid oo aad ka gudubtid oo caqabadihiisale oo maalinba aad isleedahay dhagaxaad qaadid baa laga gudbaanaysaa, allele xilligaasaa laga gudbi karaa. Haddaynaan kaba shaqaynayn oo waxaas inoo bilownayn oo maalin kasta 35-kii aad mooddo hadda inaad kow tahay oo raadkaaga dib u raacayso, 100 sanaad sheegaysaa, 500 ee sano halkiin baynu taagnaanahay, soo maaha?
Maya, waa laga shaqeeya inaadan, waxaa looga shaqeynaya imika waynagan ka shaqeynayna, waayo sanadadii hore ama madaxweynayaashii madaxweynahan ka horreeyey iska xidhidda sidaynu gubina hadli jir, laakiin maanta waynu ka damqanaynaa in ubax la xidho, in weriye la xidho, waxaas oo dhan waxaynu uga damqanaynaa in aynu bedelo oo uu meesha ka baxo. Marka uma malaynayo shanta sane soo socda ka la dooran doonaa inuu xeerka waynu ka gudbaynaa.
Ma madax Ma qalad baan u fahmay hadalkaaga mise waxaad leedahay kuwii ka horreeyey xadhiggu iska caadi buu ahaayo, lagama damqan jirin?
Aad iyo aad, sidan maanta aynu ka diirayno waxa weeyaan raadkii hore unbaa la raacayaa, raadkii hore. Doorashada macnaheeduna waxa weeye, caabiyow, in wixii hore qallooc ahaa la qumaati laga dhigo oo la toosiyo. Marka iska xidhiddu tanaaba ka daranba, tanaa ka daranba, way ka daran tahay dee, waayo
Johane, ma joogtaa? Waan mashquulaya, adigaana dabataan dadka kalena sii. Anigu dhagahan kala socdaa oo mashquulaya, dhamaysa adiguna dhamaysa inaad Maya, dhamaysa inaad ero soo koob adiguna.
Aniga waa adiga gabadha de su'aalaha igu dawakisay. Maya, waxba koobi maaye, qof waliba intuu doonu hadlaayo kamaa dhex gelinaya, anuunbaad iga dhex gelaysaa Johana siinayo.
Sadee ha xanaaqin adeer.
Miyaa ka baxay? Miyuu ka baxay?
Ala inanka cadho dhowa. Ma dhamaysanaysaa tafow mise?
Horta dhammaysiga waaba dhammaynayeybe, waan dhammaynayey, waxaan ku Waxaan ku dhammaynayey dowladda aynu rabno dhismaheedu wuu ka culus yahay, waanu ka waqti fog yahay.
Hase ku soco, dhamaysa haddaba.
Dowladahan galbeedkaynu joogno oo kale kuma dherarin karo, dhaqaale ahaan iskuma filin, wax soo saar ma hayno. Dadkeenu 70% ama boqolkiiba horta ka badan ma kala badh waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Waxbarashada dadka la baraa waxbarasho tayale maaha. Askarigu laftigiisu mid tababar loogu talagalay inuu dadka u adeego qaba maaha, wuu iskaga kaa tuurayaa. Dhinaca kale dadka noloshu way kala tagtay oo dad iska dhergay oo tijaaroobay oo haddaad eegto ku xidhanaya iyo masaakiin dhulka. Markaa wax badan badan ictiraafkii oo isaguna dee dowladdiina siisay ay dee masiibooyin kale iyo dabaylo kale ku furan yihiin oo iyada laftigeedaba loo baqayaba. Marka waxaynu u baahannahay kow inaynu samirno, inaynu samirnaynu u baahannahay. Waa dowladdii aynu dooranay, waa ciddii aynu u taagnayn, ama qabyaalad ha lagu doorto ama wax kastaba ha lagu doorto, laakiin anigu ma odhanayo waa markayagiidan, waa waxuun iska dee dadka uun lagu waalaye. Reer Somaliland oo dhan, reer Somaliland oo dhan baa Cabdiraxmaan doortay. Muuse Biixi Cabdi reerkooda, reerka uu ka dhashay ma aha haddanu Sacad Muuse Habroole xagga ma hadlayo, kuwa reer Samatar Cabdalle ayaa inta ugu badan magaaladan deganahay. Xisbiga Wadani waxa wakiil ka ahaa oo u fadhiyey nin maxaa yeelay reerkaas. Marka qabyaaladdu iyadu way dantay. Qabyaaladdu imika ma shaqayso. Kow, qabyaaladdu mar haddaanay shaqaynin oo qof kastaaba xisbiga uu doono iyo cidda uu dee dan moodo uu raacayo, halkaas waa guul. Laakiin waxaanu rabnaa in xeerku iyo sharcigu wax walba ka sarreeyo. Wax walba waa in sharciga iyo xeerku ka sarreeyo, laakiin weli sharcigii baa lagu tumanaya oo xuquuqda qofku waa mid
Tafoy, halkaa reer Samatarkaad soo hadal qaaday, Muuse Bixi hadduu sida Cabdiraxmaan Muuse Cabdalle odhan lahaa dalka booba, uu Muuse odhan lahaa reer Samatar oo dalka booba, kamay ololeeyeen, kamanay tageen. Laakiinse qori faraaralabuu iskaga qabtay reer Samatar Muuse Cabdi, halkuu Cabdiraxmaan Ciro Muuse Cabdalle dalkii iyo dadkiiba kusii daayuu yidhi bililiqaysta. Ku soco markaa.
Maya, dhib male Walaal, dhib ma laha oo dhib ma laha oo dalkeenna mataqaana ama dadkeenu, qofka dalka u tula, dalka qofka u tula ee dalkiisa ee xeerarkiisa ilaaliya way eeg. Marka Muuse Biixi Cabdi anigu taageero weyn baanu ahaa, wax kalena kumaan taageerin. Wuxuu yidhi horta waxa la waxa cimaamad sita ee suldaan lehe, bilaaye lehe, halkan soo wada fadhiyo. Dee adeer, laba dowladood dalka kama wada talinayaan. Nin weliba cumaamad buu sitaa, wuxuu leeyahay mintaasoo wasiiri magacaw, kan kale iyo magacaw, ma garatay? Kuwii reer kuwii Habar oo leeda lahayna wuxuu yidhi war meesha dee dalka Habar walma lahaa ee Somaliland baa la idhahdaa ee halkaas ka fadhiista. Laakiin kuwii baa ummadda ku diray, kuwii baa ka soo horjeestay, ilaa dagaalaa lagu furay. Markaa dee ninkeena wanaagsan hanan mayne eh, heedhaha hanan mayno qofka wanaagsan. Haddii Nebiyullaahi madaxweyne laynooga dhigo, heedha dee taageeri mayno. Markaa bulshadan abaalkeedii baa haysta. Anugu laakiin ma odhanayo Cabdiraxmaan war uma haysto, ma odhanayo Muuse Cabdalla midhan buu meesha dhigay. Laakiin de waxa weeyaan hadday taasu dhab noqoto, dee adeer 2 sano eegata waxaanad uguba daalaynba. Waa 4 sano wuxuu meesha joogaa, 5 sano meesha joogayaayo, berri baa doorashada la qabanayaa, wuu iska tegi doonaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid a waxaan rajaynayaa in nin qof daacadii uu yimaado, oo ka daacadda ee yimaadaana uu helo dad iyaguna daacada oo shacbi daacada iyo madax daacadoo laysla helo ayuu dalkanu ku soconayaa. Laakiin marka shacbigii uu nin weliba leeyahay marka iyagii ma yahay, haye annaga maxaa uu noo qabtay, waa annagana, haye annagu isku reer baynu nahay, intaasoo fooqi dhis, Intanoo kale oo ii shaqaalaysii, kan kaloo kale ii taa weligeen iyo alleheen laynaga waayi maaye. Waxa weeyaan xanuunadaynu qabno waxba inaan isku caayin. Xanuunadaynu qabno Axmed Siiraanyaba dee waa mashaariicda ugu badan. Haa, gurtaay gowdhe. Markaa waa dabci aynu iska leenahay wey, waa waxyaabaha xanuunada ina ragaadiyey inu doonayno inaynu dawo u helo, inuu ka bogsano, inuu ka soconno ee inaynu qaran ahaano hortaagan oo qabiilka iminkana dee waxa weeyaan qoladii Samaroon dee un cirkaabay marayaano. Waxaban oran lahaa xigta bal horta Samaroontana laga baarbaaro dee, ma garata? Ilaa imika waa kuwaasoo kuwii Garxajiska la odhan jiray soo may dawoobin ya oo imika qarannimada ma qirayaan nimankan Samaroone kolba, ma garanaysaa? Halkan wadwadana dee markii horeba way usoo qabteen, laakiin wixii hore ma tirsanaan u malaynayaa, waa markii labaade. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa inay Somaliland dhisnaato oo ay sii socoto. Maalin kasta waxbaa lagu darayaa, maalin kasta wax wanaagsan baa soo kordhaya, maalin kasta way sii wanaagsanaanaysaa, laakiin xumaantuna way garab socotaa iyo dhibaatooyinku. Iska xidhistan dadka la iska xidhaya, haweenka la iska xidhayaa, waa baag madow oo ku taala maanta madaxweynahan dalka haysta. Baag madow bay ku tahay, niyad jab bay ku tahay dadkii codkooda siiyey. Anu waxaan qabaa dadkii u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 100% inaanay raalli ka ahayn maanta falalka uu samaynayo iyo iska xidhista dadka, dibna looguma codayn doono. Kow, waxaanu leenahay haddii aad gaadhsiin karaysaan iyo haddii uuna maqlaayaba, qofka muwaadinka ah ee Somalilanderka ah ilaa qodobka lagu xidhayo iyo dembiga uu ku jira ay iswaafaqaan, yaa shooki la geynin, yaan la xidhin. Laakiin waaba xeer kale oo aan distoorka ku qorayn bay askartu isticmaalaan. Qofkii baa la iska qabanaya. Qofku waa inuu waaran haddii aanu faldembiyeed ama dil ah ama dhaca ama tuuga ah aanu qofku dee gacanta kula jirin, laakiin loo haysto hadal uu yidhi oo kale, waa inay maxkamaddu warqad soo goysaa. Warqadda maxaa ku qoran? Maxkamadda amarka maxkamadda maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran qodobka lagu xidhayo iyo waxa uu geystay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Johanna, waan kaa boobaan malanaya, soo qabso.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa marka ugu horeysa mar labaadka. Anigoo halkaa ka raad raacaya arrimihii hore meesha ka soconayay. Walaalayaal, horta waxaan isu weydiiyey xidhitaanka maxaa yeelay waxba iska bedelay, waayo waxaanu ogeyn xukuumaddii hore gabadh baa 4 bilood iska xidhnayd oo waxaan ku yiri wax allaalo wax dembi waa loo raadiyey, haddana maxaa kolba waxba lagu soo eedeeyaa, caddeyn baa la keeni waayaa, kolba meel baa waxaan ku yidhi dil baa loo geystay, dhibaataa loo geystay, cid u qaylinaysa iyo cid maxay ka hadlaysa oon qoyskeega ahayn maysan jirin. Welibana dadka kii ka hadlaaba maxaa hayeen xukuumadda taageerin wuxuu odhan jiray baga sax ha lagu sii hayo. Okay, imika maxaa hayeen dowladdani gabadh bay xidhay, ha xidho, laakiinse maxaa waxa iga yaabiyey waxaa laga dhigayaa inay ahayd tii ugu horreysay ee abid maxaayeen gabadhii ugu horreysay abid la xidho. Waxa qayli iyo maxaayeen sawaxa maxaayeen dhacaya baryahanba anu aad baan ula yaabana munaafiqnimada iyo labawajiilnimada taagan ee welibana maxaayeen dadkii waxaan kuri mucaaradka ahaa ka imanaya. Shalay markaad muxaafadka ahaydeen sacabkaad u tugayseen maxaa ahaayeen
Teebaa 4ta bilood xidhnayd in adeer? Teebaa xidhnayd?
Bishaaro baan ka hadlayaa ayuu kaadiyo.
Bishaara 4 bilood xidhnayd.
Yes, 4 bilood ku dhawaad ba xidhna, 3 bilood ay jirto. Marka waxa weeyaan anigu waxaan garan waayey marka ma isbedel baa dhacay xidhitaankii oo maaragtay wax iska bedeleen mise munaafaqad gaaraa soconaysa? Taasi waa taa. Oo waxa weeye maxaayeen waa ta iga yaabsa, inkastoo maxaayeen maanta laba soo daayeyba maxaayeen galabta gabadhaa maxaayeen xidhayd oo maxaayeen madaxweynuhu cafis u muujiyey sida maxaayeen marka warku igu soo gaarayo, maadaama maxaayeen inanay dhashay ay codsi weydiistay madaxweynaha, codsigii baa gaadhay baan maqlayaa, maxaa waa la soo daayey. I hope inay run tahay. Laakiinse maxaa hayeen dee idinkoo shalay toole maxaa waxaan kula qaladaadka maxaan taageerayay, maanta inaad maxaa hayeen haddana weji gooni la soo fadhiistaan waa qalad weeyaan.
Laakiin kiiskay gashay inantaasi dee may gelin tani, ogow.
Tan laftirkeeda tan laftirkeeda
Tani may gelin.
Fikirkiisa ku ixtiraam dee walaal, aamuso.
tan laftirkeeda sitee waldhaq maaha maxaa hayeen dambiyeen.
Way aamustay gabadhaas markeed hadlaysay.
Thank you. Tan laftirkeeda maxaa hayeen dembiyo way gashay oo maxaa hayeen waxaan kuuri maalin walba halkaas dadku soo fadhiistaa ka caydaa. Marka maxaa hayeen haddaad adigu u haysatid cayda dadka caayaysa inay caadi tahay, dee anagu caadi uma aragno. Maxaa hayeen ummadahay maalin walba ku gafta maxaa hayeen si
Boqoradiin iyo kuwiina ragga odayaasha ugu waaweyn baa caayi jira.
kaadi.
Boqor Buur Madow baa reer halkaa usoo fadhiisan jiriyo salaadiinteenne ma ducaa idinku kuwiin ma afaan bay
Oo
Naga daayo imika ha isku bilaabina.
amaan bay ahaayeen.
Ey dumarow, ha isku bilaabina, naga daayo, naga daayo, naga daayo, waxayna isku bilaabina.
Adduunka haysaa shalay u dambaysu ahaa caaqil reerkii noo caytamaya maxaa hayeen markaa doon iban gabadha. And anyway, anigu maxaa hayeen uma soo qabsanin inuu qof maxaa hayeen maaragtay la hadlo, laakiin waxa iga yaabsan waxa weeyaan hadda anigu mucaarad baan ahay, laakiinse maxaa waxaan diidaa waxyaabaha qaar oo dee aan isqabanin baan diidaa. Maxay ka badbadisaa? Maxaafidku waxa weeyaan ka maanta maxaafidka ah iyo kii shalay maxaafidka ahaa, waxa qaldan waa inaad maxaa isku si uga soo wada jeestid. Wixii qaldan waa qaldan yihiin, ama mucaarad ahow ama maxaafid ahow. Marka miyaan ku taageersanay maxaa in dad la xirxiro? Absolutely no, kuma taageersanin. Shalna kuma taageersanin, maantana kuma taageersanin. Khalad baan u arkaya. Se waxaan leeyahay waxa weeyaan waxa markaad adigu maalintaad maxaafidka tahay maxaa yaanu kula saxsanaanin, maalintaad mucaaradka noqotidna yaanu kula foolxumaanin. Intaa weeye maxaa
La kala aarsada baad leedahay, Yohana.
Hadalkayga miyaanu ku galaynin?
Filanay.
Okay.
Idhegeyso.
Filanay. Walaal daa fikirkeeda ka
Idhegeyso hadalkayga waxaan
De waxay isku filanayna iska inaga yardaa dee xagga haynugu celinay iyo sheeke sheeke iyo tii qabyaaladda waxaase aanu si madax bannaan baynu u hadlaynay qof walba
hadashay. Haa. Qofka fikirkiisa waa loo daayaa walaal.
Anigu qabiil kama hadlayo, waryaa alla yaqaano dadkiina qabiilku maxaa madaxa ka fushimay.
markiisa. Anigu adiga kumaan odhana, isku filan baan sheegaya inaan.
Idhegeystayn maadeereen maxaa aan is dhegeysano. Yacni waxaan ku leeyahay markaad mucaaradka tahay waxyaanu kula fool xumaanine, marka aad muxaafidku tahayna waxa qaldan ha kula qaldanaada maan ku leeyahay. May fahantay? Anigu maxaa cidna ma jeeda, cid walbaan la hadlayaa. Kuwii shalay mucaaradka ahaa iyo kuwa maanta maxaayeen muxaafidka ah iyo kuwan maxaayeen shalay toole muxaafidka ahaa iyo maantana mucaaradka ah, intaba anigu waan la wada hadlayaa. Anigaygaasaa maanta maxaayeen mucaarada, shalayna muxaafid ahaa. Haddana wixii shalay toole aan qalad u arkayay maanta ma odhan karayo dee maxaa ahaayeen waxa weeye maxaa la dhahdaa waxaan shalay dee maxaayeen aan anigoo muxaafida aan qalad u arkayay, maanta oo aan mucaarad ahayna maxaa qalad baan u arkaa.
Laakiin Yohana, inaadan raalliga ah oo in shalayto dadka la xidhayay qalad bay ahayd, markaa maanta ma sax bay noqonaysaa?
Hadda miyaa hadha dadkiina hadal badnidiina maxaayeen ma booga idinku wada yaala miyaydan hadalka sugi karin? What the hell?
Ma waxbaan ku weydiinana baana la weydiinay lena.
Marka Waxba kuma weydiinan, anigu mud baan kaaga jiray weligiisa walaal. Marka waxa weeyaan calaa xaal waxaan ku leeyahay waxa weeyaan wixii qaladihi mar walba waa qaldan yahay, mar walba wixii qalada waa qalad, ama mucaarad ahow ama muxaafad ahow. Marka qolooyinkiinan maanta muxaafadka ahow ee waxaan maxaayeen dowladdu ay sameynaysaa caadiga u arkayo wax saxa maaha in maxaayeen maaragtay dadka maxaayeen afka la qabto oo la yidhaahdo maxaayeen kii allaalihi kii wax soo qoray, kii allaalihi kii hadlaba maxaayeen xabsiga hal maaragtay hal dee ha loo jiito. De waa khalad weeyaan, maaha wax saxan. Beritoole markaad mucaarad noqotid maxaayeen ha soo xasuusan in maxaayeen arrintan maanta aad saxda ku haysid inay qalad tahay. Waayo maxaa la dhahdaa dee dowladnimadu waa meerto, dowladnimadu waa meerto. Haddaad maanta tan maxaa hayeen aad adigu aad maaragtay ku raacsanta wax kastay samaynayso, berri tu kalaa imaanaysa maxaa hayeenoo aad ka soo horjeedid. Marka waxaan maanta aad adigu kula saxsan maxaa hayeen ay samayso yaani kula qaldanaanin, soomaad garan. Marka taasaan maxaa hayeen kaga baxayaa. Maxaa la yidhahdaa tan kaley noqotay xukuumadda maxaa hayeen runtii xukuumaddan ilaahay baa tiisa tahaye maxaayeen aad iyo aad ba maxaayeen aan anigu uga xumahay in maanta iyadoo le maxaayeen wad aqoonsi baanu keennay oo dadkii maxaayeen aqoonsi ku maaweelinaysa in haddana weli maxaahayeen aanay xor u ahayn shacabkeedii inay wadankooda toos u iman karayaan oo maxaayeen ay uga soo degi karayaan madaarkoodii si caadi ah, iyadoo maxaayeen aanu wadan kale aanu ka goosanaynin, maxaa la dhahdaa, lacag dee maaragtay canshuura. Dee waa canshuur maxaayeen waxa laga goosanaya naftoodii baa la canshuurtay. Marka waa very disgusting runtii. Iyadoo sidaa ay tahay, iyaguna maxay inay ka qaadaan maxaa hayeen lacag kaloo dheeraada. Marka dowladdani maxay waa dowlad iyaduna dhigmiirato ah, wadan kale jaar yihiina dhigmiirato u ah oo gacan saar ay leeyihiin. Taasina maxaa hayeen dee wax saxa ma noqonaysa. Labadaa maxaa hayeen waa laba waxoo isduqeynaya, labadaa midun baa sax noqonaya. Waa inay maxaa hayeen Somaliland ay maxaa la dhahdaa wadan gaar u taagan tahay, oo sidaa xukuumaddu ay sheegtay maxaa hayeen dee aqoonsi baanu keennay oo wadan gaara baynu nahay oo aynu ognahay dee maxaa wadan awalba dijooro ahaayo dee maxaa la dhahdaa la qarinayay aynu ahayn, wadaha maxaa la dhahdaa dowladdu ay aqoonsan tahay, ama in dowladdu aanay aqoonsanaynba maxay wadan gaara inay tahay ay rumaysan tahay maxay Xasan Sheekh Maxamuud inay hoos timaado, marna ay rumaysan tahay inay hoos tagto maxaayeen meesha la yidhaahdo maamul goboleedka Itoobiya ee la yidhaahdo DSS, DDS. Labadaa maxay dowladdu waa inay kala cadeyso, waayo Somaliland gudaheega waxaa lagu dhex eriyanayaa shacabkii reer Somaliland oo fariimo ka soo go'ay ama maxaayeen ajendayaal ka soo go'ay Cagjar aawadii baa maxaayeen dadkii lagu ciqaabayaayo maxaa guryahoodii loogu daadanayaa oo abuse lagu hayaa. Dhinaca kale markay noqotona maxaa xaggii maxaa EVC Soomaaliya ayaa dadkii maxaa raaxada lagaga qaaday. Labadaasina waa laba wax oo aan isqabanin. Sidee bay ku noqotay laba wadan oo jaarihi inay maxaa la dhahdaa Somaliland gudaheeda ay uga degto, maxaa la dhahdaa dadkii dee deganaa ay maaragtay dafanayaal ay ku noqdaan Somaliland gudaheeda, xukuumaddii meesha joogtana maxaa inay ogoshahay? Yacni waa waali aan inaba caadi ahayn, waa wax maxaa maskaxda yari aanay qaban karaynin. Marka goormay waalan tahay dowladdu? Ma waxay waalan tahay marka maxaa la dhahdaa wadan dee jaarkeeda ah maamul goboleed ka mid ihi uu xukuumaddeeda ka dhex shaqaysanayo, mise marka maxaa Soomaaliya oo cadow ah ay maaragtay wadan ummadeedii ay maaragtay e-visa ku xidhayso oo dabeetana halkaa dadkeedii maxaa maalin walba ay madaarada adduunka maxaa afartiisa koone maxaa ay maaragtay halkaa bay hoof ku yihiin? Waxaan waa wax ma garanaysaa riwaayada. Marka waxay u baahan tahay xukuumadda maxaa in halkaa intay soo fadhiista maxaa inay ka hadasho arrintaasi. Dadkan ay meesha udmatayna maxaa inay runta sheegaan, maxaa haddii waxaan aanay qaban karaynin inay yidhahdaan ma qaban karo. Ta kale dadku waxaa lagu maaweeliyaa maxaa la yidhahdaa xukuumad horaa wax bixisay iyo xukuumad kalaa kanahiyo waxyaabo aan loo joogin. Somaliland runta marka laga hadlayo, qalabkii loo baahnaa ay maxaayan kula soo wareegi kari lahayd hawadeeda ma haysato, manay dhisin, mana doonayso inay dhisto. Waana war cad oo maxaa ahaayeen rag badan oo qabiirihii ay ka hadleen, oo xitaa qaarkood ay damceen inay ka caawiyaan dowladda, ay dowladdii maxaayeen ay diiday, oo xitaa maxaayeen ay diiday inay wax ka dhegeysato. Marka dhibaatadu waxay ka imanaysaa xukuumadaha Somaliland ayaan ogolayn in Somaliland ay hawadeeda la soo wareegto, waayo waxay iyagu ugu badisaa odayadan imanaya, waxay ugu badisaa in mid waliba markuu yimaado Xukuumadda Soomaaliya ka jirta maxaa hayeen maaragtay uu halkaa qurunka la walaaqdo, oo iyaguna maxaa lacagta hawada ay qaataan, kuwan kalena la siiya maxaa in yaroo baada oo loo qariyo maxaa ay dhigtaan bangiyadooda. Marka taasina maaha mid anfacaysa maxaa shacabka reer Somaliland. Waxa weeye waa tuuganimo, waa tuuganimo, waa tuuganimo. Waxa weeye maxaa la dhahdaa dad aan daacad u ahayn kitaabkii ay ku dhaarteen, dad aan daacad u ahayn ummadii ay maxaa la dhahdaa halka intay soo hor istaageen ay yidhaahdeen madaxweyne aan u nahay. Marka dadkan khaayimiinta ah ee meesha is wada aruursaday ee maxaa la dhahdaa in Somaliland iskaga dambeeyey, iyagaa maxaa ahaayeen dhibaatadan wada, iyagaana maxaa dhibka ugu weyn uu ka imanayaa. Anigu maxaa ahaayeen qofkii qabiil u arkayona anigu kama hadlayo hal xukuumad keliya, waxaan ka hadlay xukuumadiisa wada dambeeyey oo dhan. Ma garat? Marka waxa weeye dhibaatadu in Somaliland ay keensato qalabyadii loo baahnaa. Somaliland waxa weeye maxay inay keensato furo inay samaysato maxay u gaara oo iyadu ay leedahay oo aanay la sheergalayno maxay furahan Soomaaliya. Haddii maxaa hayeen ay soo ceshin kari waayeen furahoodii hore, Mid cusub ha samaystaan. Waxaan igama qorato, igama gooto, maxaa waxaan isku wada dhex laaqane? Waxaan ku yidhi wax soconaya maaha. Midda kale, ganacsiyadan xaggana ka furan, xaggana ka furan, waxaan waa in la kala guuro, maxaa la kala xidho. Imika waxaan ku yidhi Somaliland anigu ma fahmin, yacni waxay ku leeyihiin waddan gaaraanu nahay, haddana maxaa ahaayeen lugna waxay kula jiraan Soomaaliya iyo waxaanaan garanayn. Waxbaa saa iskugu dhex laaqan oo u baahan in la kala dee laba laga kala dhigo. Waayo sidan ma soconayso, inamana anfacayso. Reer Somalilanduna maxaayen daacad naftiina u noqda. Idinkiibaa waxaan ku rabi naftiina been wada sheegaya oo wada beenawaasiin noqda. Waayo idinkoo maxaayen Somaliland, calanka Somaliland xaggan ka ruxaya ayaad lugna maxaayen Xamar kula jirtaanoo mid waliba maxaa halkaa u hanqaltaagaya, oo hadday maxaa la dhahdaa, hadday guur noqoto iyo hadday ganacsi noqoto iyo hadday shaqo noqoto, maxay halkaas ad u hanqaltaagaysaan? Markaad naftiina maxay daacad aad noqotaan, eed run isku sheegtaan, ayaad xoroobi karaysaan. Markaad maskaxda ka xoroodaan ayaad noqon karaysaan maxay dad xora. Imika waxaad moodaa in maskaxdii laydinka haysto, in maxay naftiinii aanan daacad u hayn, idinkii maxaa hayeen been aad iskula meereysanaysaan. Ha marka weynaad maxay run aad iskugu sheegtaan. Guurka maxaa imika kuma bilaabine, maxaa mar horu bilaabmaye, waqti dheer buu soconaya. Maxayaan ay yacni ay ahayd haddii fikirka idinka laydinka bedeli kari waayo in ubadkiina dambe laga bedelo. Maxay tahay safka, sababta safka ay ugu soo galayaan dumarkan reer Soomaaliya, maxay ahayn raggan maxay ahayn reer Somaliland welibana Isaaqa? Waxa weeye in fikirka laydinka bedelaa la doonaya generationada dambe maxay say u noqdaan qaar qadaadweyn abtirsiina maxay Isaaqa ah. Marka waa inaad fahantaan. Marka maadaama dadka sugaya ay badan yihiin, waa ka baxaya.
Haa, war haddaan soo noqday horta intaanan madaxweyne iyo raqad baa isku xigay, intaanan siin dee dumarkaasaan ku xasuustay. Dee mid baaba idiin soo fadhiisatay kule carruurteeduna waa reer Somaliland oo dumarkii reer Somaliland kemista ka dhigtayba. Ya marka waaba yaabay. War madaxweyne raqad ma kaa horraysiiya inaade?
Meeshaa ka horreysay.
Madaxweyne waa mashquul.
Asqure baa ka horreysay, Caabiyow.
Dee haaye, dhasha laasqorayadu siyaasadaha iyo waxaa ma gashee, kama hadashee. Raqada ma joogtaa? Ku soco markaa, madaxweynaha kaa dambeeye, labadiinu israacsada dumarkii nooga.
Maxaanu ku soconnaa? Halkaanu ka bilownaa. Horta salaamu calaykum dhammaantiin. No waxay dhahaa ma tukataan? Laylatul Qadr ma raadisaan?
Halkanaan ku tukanaa, halkanaan ku tukanaa TikTok.
Dembi dhaaf Ilaahay ma weydiisataan? Ilaahay idin dambi dhaaf.
Annaga TikToka ku tukanaynaa.
Anigu horta waxaa laleeyahay inanta maxaa lagu xidhay? Inanta baa la xidhan, inan baa la xidha. Inanta dee ictiraafka way ka ballaadhis. Dembiga ka weyn ictiraafka inay ka ballaadhisa maxay tahay lagu xidhi lahaa? Horta ictiraafka looga taagayo inanta. Tan kaleeto, anigu mawduucan ka hadlaysaan waa moogtahay, waa filimkiin, waa recording wuu idinku duuban yahay 24/7, repeat repeat, markasta soo celcelinaysaan. Marka wuxuuna hadduu mandhaleys noqdo waxba laga bedeli waayo, dee ma shaqaynayso. Anugu midda kale aan idin odhan lahaa waxay tahay, war bal horta isbedelka nafihiina ka bilaaba. Idinkiinan TikToka jooga, nafihiina isbedelka ka bilaaba oo mawduucyada qaar aan ka wada hadalno, qaar inaan ka wada hadlin, dee lawan isku daalnay. Halka keliya aan odhan lahaa waxaa idin intu inay ictiraafka ka ballaadhiso ee dembi weyn ku jirto. Wax kale aan odhanaya ma jirto. Shaqadiina iska wata. Cadow jabay iga mudaharada, aniga waaba tegayba.
Subxaan Allah.
Dowladdu sawta tidhiba ictiraafka kumaba haysaniyo caydiisiiyo madaxweynaha iyo wasiiraha ku dheganba sawta leynay. Dowladdu sawta ka jawaabtayba su-aashaada. Miyaanad waxbaba adduunka waxba kama ogid miyaa?
War de maxaa wixii lagu soo xidhay baa saa inoola ekaay.
Waan ka waxa keliya aan ogahay waxa weeye cidda Somaliland soo hadal qaada iyo cidda ictiraafka hadal haysa. Iyadoo ictiraafka anigu iyadoo hadal haysaan ogaa dembi weeye halkaas.
Waad saxsanayd oo taa waad saxsantoo dowladda ka mas-uula. Taa waxay tidhi dowladdu kumaba haysanaba. Eeg fahan, dowladdii aynu arrinkaa u xil saaranay taa waxay tidhi inanta wax kalaanu ku haysanaaba.
Waayo Saki Waan kuu imanaya inaan wayna ognayn intaa waa laga wada.
Inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mar kale ay dacwad ka gudbin doonto hay-adaha caalamiga ah. Dagaalkii hawada ayaa si toosa u soo laabtay, sida uu waraysi ku bayaamiyey wasiirka duulista.
Xaafado ka mid ah dalka Jabuutina waxaa si toosa looga qaxayaa agagaarka ay degan yihiin diblomaasiyiinta iyo sidoo kale huteelada caalamiga. Safaaradda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay qaabka looga soo qaxay xeryaha Maraykanka iyo in waqti kama dambays ah loo qabtay oo ay fariimo toosa heleen dalka Jabuuti gudihiisa. Fadeexadda ciidamada AMISOM oo dad shacab ah raashin u qaybinaya iyo doorkii dowladda oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo amaba meesha ka maqan. Sawiro iyo muuqaallo ayay ciidamo Kenyaatiya oo sidoo kale ka tirsan Midowda Afrika ee markaasi ciidamada AMISOM ay ka qaadanayaan dadka shacabka. Degmooyin iyo gobollo ka tirsan dalka ayay muuqaallo ka soo baahiyeen ciidamada AMISOM iyaga oo dumar iyo caruur u qaybinaya raashin iyo noocyo kala duwan oo gargaar ah. Maraykankuna waxa uu qirtay markii ugu horreysay khasaarihiisii ugu badnaa, ilaa 140 askari oo khasaare ah ayuu qirtay Donald Trump. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Somaliland ayaa waxa ay ku hanjabaysaa in ay qaadi doonto dacwad aada u ballaadhan oo dhanka hay-adaha duulista rayidka ah. Dagaalkii hawada ayaa si toosa u soo noqday sida muuqata. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa waraysi dheer bixiyey. Waxa uu sheegay wasiirka duulista ee Somaliland in ay dowladda federaalka ah iyo hay-adda duulista rayidka ah ay ka gudbinayaan iyo migrationka guud ahaan in ay ka gudbinayaan dacwad ka dhan ah oo dhanka hay-adaha caalamiga ah ee ku kala xukumayaan. Waa sida uu sheegay. Ayaa waxa uu sheegay in ay ka gudbin doonaan toddobaadyada soo socda xafiisyada ku tacalluqa dhanka duulista iyo hawada oo ugu horeeyo hay-adda duulista rayidka. Dagaalkii hawada ayaa muddo kadib hadda soo laba kacleeyey. Dhanka dowladda federaalka ah iyadu toddobaadyadii u dambeysay waxa ay qaadaysay tallaabooyin aada u culus oo shixnadaha maraakiibta iyo safarka badda iyo dhanka dhulka markaasi si toosa u saameynaya ayay qaadaysay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay dowladda federaalka ah, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu, ay qaadaysay in markaasi dhanka maraakiibta badda iyo marinada badda ay ku soo rogto iyagana sidoo kale fiiso socdaalka ah oo shixnadaha ay ku soo rogto. Balse waxaa wasiirka arrimaha duulista iyo hawada Fu'aad Axmed ninka lagu magacaabo ee Somaliland u qaabilsan waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegatay hawada Somaliland in ay iyadu xukunto, arrintaasna ay been tahay oo aanay ka talin hawada Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya in aanay gebi ahaanba aanay ka talinin hawada Somaliland. Waxa uu sheegay in ay la tiigsan doonaan sharciyo hay-adaha ICAO iyo IATA ayuu soo hadal qaaday oo dhanka duulista rayidka ah iyo shuruucda duuliska amaba bidqabka duulista adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Jabuutina xaaladii cakirnayd ee markaas dhanka cabsida dhinaca Yeman ka soo wajahday, xaafado iska dhan oo caasimadda Jabuuti ka tirsan ayaa laga qaxayaa dalka Jabuuti. Xaafadaha ay degan yihiin diblomaasiyiinta adduunka, gaar ahaan safaaradaha Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka, ayaa si toosa looga qaxayaa Jabuuti. Safaaradda Maraykanka xaafadaha la deriska ah, Ingiriiska, Faransiiska, qunsuliyadaha dhanka reer galbeedka u badan xaafadaha la deriska ah ayaa waxa ay si toosa uga qaxayaan xaafadahooda. Safaaradda Maraykanka ayaa si toosa uga hadashay dhaqdhaqaaqyada iyo markaasi arrinta soo wajahday Jabuuti oo ku saabsan dhanka cabsida aadka u daran oo sababtay safaaradda Maraykanka in markaas muwaadiniinta Maraykanku ay ka qaxaan safaaradda Maraykanka, diblomaasiyiintu ka qaxaan, shaqaalaha safaaradda Maraykanku ay ka qaxaan saldhikaamka ciidamada Maraykanku ay ka degan yihiin dalka Jabuuti ay si toosa uga qaxaan. Waxa ay sheegtay safaaradda Maraykanku in ay hawaheedii si rasmiya u xidhay, waa kow, in hadda kadib aanay kusii shaqayn doonin dalka Jabuuti oo ay si rasmi ah ay albaabada u laabatay, in ay heshay fariimo aada u xasaasiya oo cabsi badan.
Oo isla gudaha Jabuuti ka soo baxaya in markaasi xoogag isku xidhan gudaha Jabuuti iyo dhanka dalka Yeman iyo dhanka badda, gaar ahaana marinka Baab Almandab, ay ka wada howlgelayaan sidii ay markaasi ay Maraykanka ugu beegsan lahaayeen gudaha saldhigyada gudaha dalka Jabuuti. Waxay leeyihiin safaaradda Maraykanku, waxay leeyihiin fariimo aada u halis badan ayaanu helnay oo ah haddii aydan ka dhammaan agagaarka marinka Baab Almandab iyo Badda Cas iyo Jabuuti aydan ka dhammaan oo aydan iskaga fogaan, waxaad noqon doontaa nakuufa. Nakuufa ayaanu idinkaga dhigi doonaa. Waa xoogagii Yeman, nimankii guntigaabtii weeyaan Yeman, oo iyagu waxa weeyaan fiidkii markay soo afuraan oo alaabtooda ay soo qaataan, qaadkooda iyo waxooda ay soo qaataan, tacisigooda markay soo qaataan ayaa waxay rabaa, waxay leeyihiin, way soo hadlayaan, telefoonno caadiyay dirayaan. Yamaniyiintu caadi maaha. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay telefoonno u dirayeen dalalka Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta, dalalka Sacuudi Carabiya, dalalkaasoo dhan bay waxay u dirayeen wasiiradooda. Wasiirka batroolka mar bay wacayeen, fariimo ay ka duubeen ayay soo dhigayeen ee markaasi warbaahinta baraha bulshada, iyagoo sheegaya in ay ka xaraabaysanaya amaba ka markaasi ka riwaaysanaya oo leh ee gurmad ma idiin fidinaa haddii aanu nahay xoogaga dhanka Yaman, dalka Yaman, walaalaha Yaman haddaanu nahay, gurmad ma idiin fidinaa, iyagoo ku leh Imaaraadka Carabta. Lianna maxaa yeelay shidaalkii baa gubanaya, ceelasha shidaalkaa gubanaya, kaydkii shidaalkaa gubanaya, warshadihii shidaalka safaynayay baa gubanaya, batroolka. Jabuutina in ay sidaasoo kale ula dhaqmeen qunsuliyadda ee markaasi safaaradda Maraykanka, inay sidaasoo kale ula dhaqmeen oo ay sheegeen marka lasoo afuro in ay nakuufa ka dhigi doonaan, ayay safaaradda Maraykanku ay warkeeda rasmiga ah ku soo saartay ugu dambeyntii 24 sac kadib khalkhal amni oo markaasi lagaga qaxay xeryaha Maraykanka lagaga qaxay. Ciidamada AMISOM sawiro iyo muuqaalo fadeexad ku ah dowladnimada Soomaaliya ayay baahinayaan. Ciidamada Kenya oo ka tirsan ciidamada AMISOM, sektarkooda lagu magacaabo sektarka saddexaad ee dhanka Jubbooyinka iyo gobollada koonfurta dalka, waxa ay baahinayaan sawiro fadeexad ku ah dowladnimada Soomaaliya. Degmooyinka Dhoobley iyo Afmadow waxa ay baahinayaan ciidamada Kenyaatiga ah ee AMISOM ka tirsan, iyaga oo dumar degmooyinkaasi ku nool iyo carruur iyo haween iyo dad maato ah saf soo geliyey, raashin u qaybinaya, ku sawiraya, qof qof u soo istaajinaya oo markaasi isku sawiraya, iyagoo isku sawiraya, iyagoo qoryahooda wata oo raashin ku wareejinaya iyo cuntooyin u qaybinaya dadka shacabka, gaar ahaan markaasi dadka maatada ah ee jilicsan, gaar ahaana dumarka. Arrintani arrin ciidamada AMISOM u taalla ma aha. Dowladnimada Soomaaliya ayaa waxay ku tahay dhabarjab iyo fadeexad iyo ceeb weyn ku tahay, sababtoo ah ciidamada AMISOM haddii ay gargaar qaybinayaan, waxay ahayd inay dowladda ay soo mariyaan, dowladdu ay qaybiso, degmooyinka ay mariyaan, gobollada ay mariyaan, ay si toosa ay dowladdu markaas ay ugu soo wareejiyaan. Balse ciidamada AMISOM marar aada u fara badan oo mar iyo laba iyo afar iyo shan toonna aan ahayn ayay ku kacayaan hadda bilihii u dambeeyey ficilada noocan oo kalea, iyagoo isku sawiraya haween iyo carruur ay markaasi u qaybinayaan kartoomo iyo wax markaasi aad markaasi aan ahayn wax markaasi la qaybiyo amaba qoysas loo qaybiyo. Waxa ay doonaanba ha ahaadaan, wax alla wixii ay bixinayaan, waxay ahayd AMISOM in ay dowladda ka hoos shaqeeyaan, dowladda awaamiirtooda ku hoos jiraan, dowladda awaamiirteeda haddii ay iyagu wax bixinayaan inay dowladda ugu dhiibaan degmooyinka ay wax ka bixinayaan, guddoomiyeyaasha iyo markaas degmooyinkaas ay ka hoos shaqeeyaan ayay ahayd. Balse waxaa muuqata in ay sawiro ka gudbinayaan, ay ku ololeysanayaan AMISOM, oo markaasna ay warbaahintooda baraha bulshada soo dhigayaan.
Maraykankuna markiisii u horreysay waxa uu qirtay khasaarihii ugu ballaadhnaa oo markaasi ka soo gaadha dagaalka muddada toddobaadkaa socda. Faruhu kaga gubtay Maraykanku, faraha iyo cagaha iyo indhaha ayuu kaga gubtay Maraykanku dagaalkan socda. Ilaa iyo hadda Donald Trump saacadba saacadda ka dambaysa waxaa soo baxasa hadalladiisa iskhilaafsan. Waxa ay sheegayeen wararkii u dambeeyey oo uu qirtay markaasi ciidamada Maraykanka ee ku naf waayey dagaalada Bariga Dhexe ilaa iyo 140 in ay kor u dhaafayaan. Qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in ay markaasi la waayey oo jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aan ilaa iyo hadda lahayn. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon.